Waa maalin dhibaato dhacday, khilaaf dhacay, aan rabna inaan nabad iyo xal ka helno. Waa maalin indho badan nalagu soo fiirinayo. Maanta waa maalin qiimo weyn noo leh. Waa maalin dhibaato dhacday, khilaaf dhacay, aan rabna inaan nabad iyo xal ka helno. Waa maalin indho badan nalagu soo fiirinayo.
Qabanaysa kaamirada.
In wax kasta oo caalamkan dadka Soomaaliya kaalmeeyo, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aan derisnahay, kulli waa war akhyaartii maanta wada hadalku u furmay, waana wada fiirinayaa.
ዛሬ ያው ስብሰባ
Dadka masaakiinta waxay galabsanin uu ku dhacay ama gudaha ku jirana ama barakacay ama nolosha xun ku jirana waan la fiirinayaa.
ላይ ያሉት
Ilaahayna waa noo joodaa.
አላህ ደግሞ እያየ ነው።
Inta iyada nabaddan isu soo xilqaantay iyo intay arrinta khusayso oo maanta la soo xulayna mas'uuliyad baa saaran.
እኛ ያለው
Horta Ilaahay aan barinno oon u noqonno, Ilaahay nama ceebeeya, adduunkana naguma ceebeeya, akhrana nama cadaabo.
አላህ
Waxaan waa dhacayaan,
አንድ ነገር ይከሰታል።
waa laga wada xaajoonayaa.
ሁሉም ንግግር
Xaajada waa wax sheegasho iyo eedayn,
ንግግሩ ደግሞ
garsoor baa imaanaya.
ዳኛ
Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: albayanu cinda maaragtay marka la yidhaha mudiciga, cinda mudiciin, albayanu cinda mudiciin. Maxaa yeelay waxaad sheegto oo mudicigu uu sheego waa inay noqdaan wax caddayn loo helo,
ነገሩ
asigana u cad, iska saar maaha. Markaasa garsoorkana waxay helayaan wax cad oo maaragtay wax ku waxeeyaan. Marka maanta waxaan ugu dhignay khudbooyinkan inaan iswaraysanno waxaa weeyaan inuu meesha ka baxo shaydaankii,
ዛሬ
shaah wada cabno, wada qadayno, berrito maskax degan qof walba waa xaajadiisii ku soo bandhigo.
ግልጽ ላይ
Waa inteenna xalka looga fadhiyo. Waxaanu gaarnana inaan ku adkaanaa la rabaayo, aan dan u aragno inaan si midaysan haddana aan u fulino.
ደግሞ በጋራ
Halkan hadday noo joogto,
እንረዳለን።
waa tan Shariifku yidhi khayr Allah siiyee, khasaasta xayaatadiinna ku jirto.
ሰላም
Xalay dhib baa dhacay, saaka aroorta wiil baa dhintay.
ጠዋት አንድ
Ninka wax laga saarayo waa la hayaa.
ያ ገዳዩ አሁን አለ።
Haddii sharciga islaamka loo bandhigo,
በሙስሊም ሲታይ
ama khasaas baa lagu heli
ወይ ይገድላል
ama xaquuq kalaa lagu heli.
ወይ በካሳ ነው የሚገኘው።
Waaba fidnada intaasay leegto, waa la hayaa weeye.
ችግሩ ያ ነው፣ ተያዘ ማለት ነው።
Marka qabiilna ma noqonayso, fidnana nama gelinayso, waxay ku ekaanaysaa dhibkii dhacay in lagu xakameeyo halkaa.
ኢሳማ አይሆንም። ለላይ ገዳዩ ብቻ ነው ቀላል ነገር
Dhib baa dhacay, dhibkii markuu dhacay wuxuu waarta fidnada waa lasii huriyey, wejiyo kale yeelatay, annagoo dhan bay na saamaysay.
ደረጃ
Laakiin waxaa la yidhahdaa jidkii habeenka laga lumo maalinta baa loo noqonayaa.
መንገድ ሌሊት ከጠፋ ቀን ነው።
Wadaxaajoodkan waxaa weeye meeshaan ka lumnay inaan u noqonnaan rabnaa oon ku saxno xaqa, inaan ku saxno. Taa waa qodob.
ያ ነው።
Qodobka labaad, amniga
ሁለተኛ ጸጥታ በተመለከተ
wuxuu ka dayacmay, haddana mas'uuliyaddeeda saaran tahay,
የጠፋበት አሁን ኃላፊነት ያለው
waa nidaamka dawliga ah weeye.
ያለ አሰራር ማለት ነው።
Magaalada dowlad baa ka dhisan,
እዚህ ወረዳ ደግሞ አስተዳደር
guddiga nabadgelyada degmada la yidhaahdaa, shirguddoonka waa guddoomiyaha.
ወረዳ አስተዳደር
Amniga ayaa la rabaa in looga saaxdo oo looga dambeeyo oo gacan lagu siiyo.
ጸጥታውን እሱ ነው መቆጣጠር ያለበት።
Amni darrada raggii abuurayna waa raggii amniga laga rabay,
ጸጥታ ችግርን ደግሞ ዋናው ጸጥታ የተባሉ ሰዎች
waa shakhsiyaadka ciidamada ahaa.
ግለሰቦች
Marka dayacaaddaas annaga nidaam ahaan waa u qaadanaynaa inay xagga iyaga ka timid,
እንደዛ ነው
laakiin inay nagu soo noqnoqoto maya.
ግን በድጋሚ ሌላ
Hadda wadaxaajood baan rabnaa inaan dhibka ku xallinno.
አሁን
Ciidamadii amnigaan u xil saarnay amniga
ጸጥታ አስራዎች ነው
ha lagu kalsoonaado,
እንተማመን
ayagaa laga rabaa inay xakameeyaan mas-uuliyaddii ay qaataan.
እነሱ ደግሞ ጸጥታ መስራት
Waa inaan kalsooni siinno.
እንተማመናቸው ራሳቸው
Intaan wadaxaajoodka ku jirno
ንግግር ውስጥ ስብሰባችን እያለ
dhibaatooyin waa dhacayaan.
ሌላ ችግር ሊከሰት ይችላል።
Marka wadaxaajoodkii baan joojinaynaa, mase dhibkiina gacan baan kula macaamilaynaa, waddadii wadaxaajoodkana waa noo furnaana waa wadaynaa. Marka caqliga saliimka waxaa weeye waxa dhacayna
ስብሰባችን ይቀጥላል። አንድ
inaan sidooda ula macaamilno oon ku xakamayno,
የተከሰተ ነገር ታረቁ
wadaxaajoodkeena inaan sii wadanno.
ንግግራችን ስብሰባችን ደግሞ እንቀጥላለን።
Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu yidhi war gacanna aan ku codayna, gacanna aanu dalka ku difaacno.
ፕሬዚዳንት ያለው አንድ እጅ ደግሞ ምርጫ እንሰጥ፣ አንድ እጅ ደግሞ በሀገር እንከላከል።
Marka wixii dhaca yayna saameynin gogosho, wixii dhaca sidooda loola macaamilaya oo laiska celinaya.
የተከሰተ ነገር በራሱ እጅ አንድ እጅ ይፈታል።
Xeerna waa ka leenahay, waxaan nidhi wixii dhaca shaksigii ama shakhsiyaadka sameeyey bay ku ekaani, beelna ma noqonaya, gruubna ma noqonayo.
የተከሰተ አንድ ግለሰብ ራሱ ያስጠይቃል። ጎሳም አይሆንም።
Hadda intaanu heshiiskaa gaarnay wixii dhacay annaga waa noo rejistaraysan yihiin.
አሁን ለእኛ ይህ ስብሰባ የተከሰተ ነገሮች ከተጀመርን ይመዝግባል።
Banmudilla yaa gubay, waa haynaa dadka gubay shakhsiyaadka.
ማነው ያቃጠለ?
Yaa u jawaabay oo maaragtay iidaala gubay,
ማነው መልስ ሰጠ? እዛ የቃጠለ ያ ነው ሌላ የቃጠለ ሌላ ነገር ነው።
yaa waxaan sameeyey, xisaab gooni baan ka dhigaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
እናመሰግናለን።
Hadal waa noo dambeeyaa.
ንግግራችን ገና ነው።
Waan u mahad celinaynaa madaxda iyo dadka Soomaaliyeed oo sama jaceylka ah oo aan hadda xusayo o dhan,
እዚህ የተሰበሰቡ ሁሉ ምስጋና አቀርባለሁ።
madaxda degmooyinka iyo gobolka
ሁሉም እዚህ ወረዳ አስተዳደር ዞኑ
Luuqoo saldhig noo ah, Doolow oo runta kaalin weyn ka qaadatay nabadayntan, degmooyinka kale oo dhanna waa ka qayb qaateen. Ha lagu kala badnaado, welina waa lagu sii jirayaa. Annaga mutadawiciin baan nahay, cidna darajo noguma siinayso, cidna dhaqaale noguma siinayso. Hawshaan wadno intaan aad arkaysaan nin walba shaqadiisuu ka soo tegey. Saan gogosha ku wadnaa, annagaa isku tashi baan ku wadnaa.
እኛ በራሳችን ነው የምንሰራው።
Qaar baa waxay u malaynayaan maaragtay injawiye iyo mashruuc inaan soo qaadanno.
ሌላ የሚመስለው ደግሞ በኢትዮጵያ ፊት ለዚህ የተመደበ መልስ አለ።
Maya, wallaahi waa mutadawacnimo waxaan ku wadno.
በራሳችን ተነሳሽነት
Maalinba gogosha nin baa waxaan idhaahdaa wardabka nooba naga waxay
ማንኛውም በተለይ ዛሬ አንተ
deegaankeenaan ku tashanaynaa,
ለህዝባችን ላለው
adinkii baa xoolaha bixinaya,
እናንተ ነው የምከፍለው ያለው
annagana raashinkii waxaan la xarbinaynaa iyo hawsha kale.
እኛ ደግሞ ራሽን እናመጣለን። ቀጠና ደግሞ ለምግብ ያመጣል ስጋ።
Markii annagoo sidaas rabna deegaanka in nabad noogu wada noolaado, dhiiggii joogsado, masaakiinta ay noolaadaan, mas-uuliyaddeeda gudanno, kuwana brobagaamayana Ilahay baan kusii daynaynaa.
እኛም ለህዝባችን እና ሰላም ለማድረግ ነው የምንፈልገው። እኛም በፕሮፓጋንዳ የሚሰራው ሰዎች አለ ደግሞ በአላህ
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
እናመሰግናለን።
Berrita xaajada si ay noogu soconayso
ስብሰባችን እንቀጥላለን።
waa laga hadlay,
ይመጣል
hadal baa furmaya.
ንግግር ይጀምራል።
Qof walba ha hadlo,
ማንኛውም ሰው ይናገራል።
qof walba ha dhegeysto,
ማንኛውም ሰው ይስማ፣
ha ka jawaabo,
መልስ ይስጠው።
hadalkiisa hadhow ha ku ceshado.
እዛ ድጋሚ ይናገር።
Maalin dhan baan wakti bixinaynaa, maalin kalean ku xijinaynaa.
አንድ ቀን
Kadib halkaa waxaa nooga soo baxaya wax laga garsooro.
ነገር መልስ ዳኛ የሚቀርብበት ይሆናል።
Hadalka ma jeclow ama necbow,
ነገሩ ውደድ ወይ አትውደድ፣
waa tan la yidhi nimaan weer sugin waran ma sugo.
ተረት ያለ ደግሞ አንድ ቃል ማይጠብቅ
Macnaheed waxa weye ninka hadal u adkaysan waaya waran uma adkaysanayo weeye,
ጦርነት
hadalkii loo adkaysado weeye.
ንግግር መስማት
Ugu dambayn maanta 29-ka bisha gogosha nabadda waa noo furan tahay.
29 ቀን ስብሰባችን ይጀምራል።
Wadaxaajoodkii guddiyada loogu talagalayna waa noo dhan yihiin. Sidii ugaaska yiri laba saddex naga maqanba horey ugaasku noogu wargelin waa nagu soo biiriyaan.
ሰዎች አሁን ዋት ያሉ ገና ይመጣሉ።
Ragga gogosha loo qorshay dadaan ahayn oo cusub ma rabna maalinba inay noo yimaadaan dib loo celiyaan. Waxaan rabnaa dadka la bilowday
ሌላ አዲስ ሰው አንፈልግም፣ እዛ ኮሚቴ
inay la dhamaystaan.
Guddiyadoo dhan waan rejistaraynaynaa.
ኮሚቴዎችን
Cid walba wax maaragtay sama jacayl baan la wadaagayna. Waxaan leenahay wadaxaajoodka raggaasaa ku jiro,
ንግግሩ በዚህ ኮሚቴ ነው ያለን እንላለን።
abaal gooni bay deegaanka ku yeelan doonaan, Ilaahayna xasanaad buu ka siin doonaa.
ጥሩ ምስጋና አላቸው። አላህ ደግሞ
Habkaasaan ku wadanaynaa, annaga idinkama maqnaanayna, waa idin dhex fadhinaynaa, waa qoranaynaa, waa idin qaybinaynaa, waxba idinkuma darsanayna.
እንቀጥላለን። እኛ አለን ብለን እንቀመጣለን፣ እንመዝገባለን፣ እንከፋፈላለን፣ እናዳምጣለን።
Annaga maalinta iyadaan falanqaynayna haddii Ilaah yidhaaha,
ከመሻከል እኛ እንሰበስባለን።
wixii noo soo baxay idinkula soo noqonaynaa. Marka qaab qurux badan baan rabnaa. Waxaan aad iyo nasiib ugu leenahay intiina xaajada loo soo saaray, dadka xaajada geli jiri baa tihiin oo akhyaar tahay dadka hogaaminayay.
ጥሩ የሆነ ነገር እኛ ሰው ስብሰባ ሽማግሌ
Marka waxaa la yidhaahdaa maaragtay xasuustaa maxeeriye,
ጥሩ አላችሁ እናንተ
adinkaa dhihi jiri xaggaad iska dhigi doontaan.
ዳኛ ይሆናል ማለት ምንድነው የሚገልጸዋል?
Maxaa lii yeelay? Maxay u dhacday?
ለምን ተከሰተ?
Walow saas hadday noqon lahayd, haddii noqon lahayd albaabka shayddaanka furtaa baa layidhi.
እንደዛ
Wixii waa dhaceen, waxaa la rabaa see lagu xalliyaa.
ተከስቷል። መፍትሄ ምንድን ነው?
Waxaa la rabaa dhibkan inaad sheegto, saad xal ku aragta inaad raaciso.
አዎ አማራጭ
Habkaasaan u wadaanaynaa hawsha.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.